Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu mar kale ku kulanay oon idinku soo dhoweynayaa war wixii dalka gudihiisa, dibadda iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oon idiin soo jeedin doono anigoo Khadar Ciise. Daawada, qodobada wararkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: in ka badan 10 ruux ayaa u geeriyooday, tira intaa ka badanna waa ay u dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey warbixin ay diyaariyeen hay-adaha dawliga ee ka howlgala gudaha dalka Jabuuti. Qaar ka mid a culimaaudiinka Somaliland ayaa shirguddoonka golaha wakiilada u gudbiyey codsi ay kaga dalbanayaan inaanay ansixin xeerka bangiyada caalamiga ah. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa qafaashay markab ganacsi oo marayay xeebaha maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa kulan magaalada Hargeysa kula qaatay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Somaliland. Dada wararkayga caalamkana waxa ugu waaweyn: in ka badan 15 qof ayaa ku dhimatay, tira intaa ka badanna waa ay u dhaawacmeen kadib qarax xooggan oo ka dhacay kiniisad ku taalla dalka Masar. Dadal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada iyagiyo fidsan.